Israacay daawada, qalbiguu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilkuiso damqaday bal daawada, jiilkuiso damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada.
Jiilkuiso damqaday bal daawada, jiilkuiso damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada.
Madaxaana furan, na furan, madaxaana furan, maantoo kale madaxaana furan, ma furan, madaxaana furan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo meeshan isku keenay. Maanta waa maalin farxad, waa maalinta ay boqortooyada Ajuuraan ay boqornimada soo haysaa loo dabaaldegaa. Ajuuraan storigiisa wax haddii la sheegay la dhammayn kara ma aha, laakiin Ajuuraan meeluu joogo maanta maalintan 15-ka September yaa u dabaaldegayaan. Ajuuraan 700 oo sano ka hor buu wuxuu ahaa boqortooyo, wuxuu soo maamuli jiray Africa, meel u joogin ma lahayn. Ajuuraan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Alam Balcad. Maxamed Alam Balcad dadku dhalay ayaa awlaaddiisa ka mid ah Ajuuraan. Annaga Ajuuraan bas aan garanaynaa, laakiin walaaluhu leeyahay. Wuxuu soo maamuli jiray Soomaaliya. Taariikhdiisa markii laga sheekeynayo, Ajuuraan wuxuu lahaa ciidamo u gaar ah, lacag u gaar ah, iyo wuxuu lahaa meelo macnaha laga maamulayo. Hadda Muqdisho oo kale meel la dha waxaa jirta Cabdicasiis. Cabdicasiiskaas waa Ajuuraan, meeshii laga bilaabay Muqdishoay ka mid tahay. Cabdicasiiska marka waa xaafad, laakiin xaafaddaas waxaa iska lahaa oo deganaa oo ku bilaabay meesha deegaan ahaan Ajuuraan. Marka Muqdisho waxaa loogu imaaday Ajuuraan. Marka Ajuuraan taariikhdiisa lama koobi karo. Ceelal badan buu qoday, taariikho badan buu leeyahay oo macnaha masaajido, ceelal oo magacyadooda haddii maanta aan sheegnaa la koobi karin. Marka Ajuuraan macnaheeda waa luqad Carabi ah. Ajuuraan waxaa laga wada u jira waxa la dhaho af Carabi markii loo sheego waxaa waaye canshuur. Canshuurtu dadka ka qaadi jiray, canshuurtu dadka ka qaadi jiray baa macnaha loogu magac daray Ajuuraan, loogu bixiyey. Marka Ajuuraan taarikh badan buu leeyahay. Soomaaliya uu degan yahay, Kenya uu degan yahay, Etoobiya uu degan yahay. Laakiin maanta waxaan arkaynaa Ajuuraan inuu soo baxay oo muuqdo oo intana dad isku imaadeen oo maanta dhiiggii iyo dadnimadii maanta Ajuuraan ay dadka dhammaal arkayaan. Marka waxaan leenahay Ajuuraan meel kastuu joogo, waxaan leenahay Ajuuraan meel kastuu joogo midnimada ha muujiyo, Hal isku xirnaado ee sanad kastana waxaa la rabaa in sidan maanta loogu dabaaldegay loogu dabaaldego. Marka meelo badan oo Soomaali ka mid ahna sidoo kale waa laga dabaaldegayaa. Marka annaga meeshaa maanta joogno waxaa la dhahaa magaalada Gaaris. Ajuuraan dhalinyarada iyo dadka dhammaal macnaha inay isku xirnaadaan, madax iyo shacabba. Marka waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ah chairmanka ciidda Ajuuraan dadka ka soo qayb galay oo meesha imaaday.
Raggi bilcaam, wasalaamu calaykum. Horta aad iyo aad aan umahadsantihiin 114-ta. Maanta waa taariikhdii ugu weyneed oo beesha Ajuuraan iskugu imaaday Gaarisa. Weligeedna ma laiskugu imaanin. Waxaan idin ogeysinayaa taariikhda Ajuuraan 757 sano ayay boqornooyin boqornimo soo haayeen. Maantanana wakti dhow muddo adig ka soo wareegatay aan u malaynayaa 75 sano Ajuuraan gumaysidu ku jira. 1975 intii ka soo bilaabatay ilaa hadda Ajuuraan gumaysidu ku jira. Anagaana is yeelnay, cid kale oo eedeynana ma jirto. Sababtoo ah waxaan isku yeelnay odayaashii Ajuuraan boqortooyin bay soo lahaayeen. Boqortooyadii kadib waxaa la soo doortay ugaasyaal laga dambeeya hoggaanka u wadi jiray Ajuuraan. Tii iid aheed waxaa noqonay dad isdulmay, ayaga dhexdooda isdulmay, ayaga dhexdooda isku istaagay. Ilaa haddana dulmkii waa socdaa weli. Laakiin maanta adduweynaha meel aan ka dhicin beesha Ajuuraan oon fadhiisanin oon lawada shiri haynin ma jirto. Maanta meel walba waa dabaaldeg oo socdo. Maanta waa taariikh, taariikh oo maanta noo soo hoytay, guul noo soo hoyday waayo. Waxaa idin sheegayaa dadkaygiiyow, beeshaydiiyow, tolkaygiiyow, aan weli madoowno, rag iyo haween aan isku duubnaana. Soomaali waxay tidhahdaa ku maamaada ul imireerteed ma kala go'aan, laakiin anaga waan kala go'nay. Khaasitan waxaan eedaynaynaa aniga marka dhallinyaronimo hadda aan isku tilmaana odayaashayn. Xisbiga waxaa waaye nin walba horumar uu gaaray wuxuu ku gaaray odayaashiisu ka dambeeyaa, wuxuu ku gaaray odayaashiisa midoobaan, wuxuu ku gaaray dhalinyarada mideeyaan, waxay ku gaareen maamooyinka mideeyaan. Waxaa lagu midoobaa uurkooli. Dadka uurkooli markay yihiin waa wadi ugaartaan. Horta uurkooli aan noqono. Maanta aniga kula hadlaaya aabbe boqor buu soo ahay Ajuuraan, ugaas buu soo ahay. Nin reer qofkii reer Soomaaliya wuu garanayaa. Waxaa la yidhahdaa Nuura Cumar Arfax, boqorka Ajuuraan buu ahay. Af Madow waxaa laga dhahaa aabahay waxaa loo bixiyaa Jilaal Nuurow u bixiyeen. Maxay ugu bixiyeen Jilaal Nuurow? Dadkii Ajuuraan oo ku jiray meeshiida ku jiray oo xoolo dhaqatada ahay ayuu hal subaxan ugu imaada uu gebgabo ku ridi. Ingiriisku xafiiska ku jira inuu u galay ayuu wuxuu ku isku reebay hal surwaal. Markaas ayuu wuxuu yidhi kii Ingiriiska oo fadhi, "Maxaad Ugaas Nuurow, maxaa surwaal iskugu reebtay?" Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Nin la haysta ee xurnimo ma qaata?" Waa maya. Nin la haysta ee xurnimo ma qaata u dheh? Waa maya. Dadkaygaa la haysta u dheh oo meeshan ku jirta oo xoolahoodana laga qaataa, dhiig laga qaataa, oo xoolahooda ay ku xisaabsan yihiin dad aanay ahayn. Dadkaas markaan soo helaa xurnimada helaa ugu dhehani. Aabbahay wuxuu noqday qofka taara ka qaata meeshiida, wuxuu noqday qofka kala baxa dadkiisa meeshiida oo hal subax uu gebgabo ku ridi, oortoodii loodooda gebgabona ku ridi, wuxuu ka maray Bu'aala xagga. Jilaal Nuuro sidii looga bixi. Nin oday oo ogaadeen oo taariikh ee weydii, Jilaal Nuuro ma aqaantin dhaha, waa wada garanayin. Maanta ani waxaan la oranhayaa oo ilinteeda hadda u tabqayhaysaa inaa horumar lahayn Ajuuraan, inaa horumar lahayn Ajuuraan, inaa uurkooli ahayn Ajuuraan.
Beesha Ajuuraan waxaan ahayn boqortooyada Ajuuraan. 750 sanaan boqortooynimo soo haysanay. Haddana waxaan nahay mijin. Annakoo 750 sano boqortooyo soo haysanay oo madax ahayn, haddii maanta mijin aan noqono oo cagta hoosteeda aan ku jirno, soo ayaan darro ma aha. Horta Ilaahay waxaan ku mahadinayaa oon ku farxay oon farxad la seexan waayey dabaaldega maanta Ajuuraan oo ka dhacay adduun weynahoo dhanba. Aad iyo aad baan oogu farxay. Maamooyinka aniga camal iyo gabdhaha iyo dhalinyaradana aad iyo aad bay oogu farxeen.
Waana saan u bilaabnay dabaal. Ajuuraan ha midoobo, ha midoobaan leeyahay. Ajuuraan, Ajuuraan wuu midoobay, ha midoobo, ha midoobo. Saan u midoowna, ha midoobo. Meel kastaba Ajuuraan ha midoobo, boqortooyo Ajuuraan ha midowdo.
Madaxaad ii saaran tahaan har iyo habeenba. Waxaan rabaa inaan idin sheego mar walbaba, dhib iyo dheefba, inaan idin garab taaganahay oo garabkiina aanahay all the time. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Faraxdana Allah idin siyaadiyo, farxadda Allah idin siyaadiyo. Sidaa u faraxsantihiina idinla faraxsanahay, garabkiinaan ahay. Intaani garanaynina Mulki Warsame waayey. Hadda xaafadun baan ahay, gabadhiina un baan ahay. Waa mahadsantihiin.
Ajili ya wageni na wengine, wacha tu kidogo niongee Kiswahili inshallah. Lakini kwanza lazima nianze na maahmaah moja ya Boran na Kisomali bado. Boorani waan jedhe, saa abbaan gaaf cabse ormi ilkeessa buuse. Af Soomaali dorsi waxaa waaye, sicii ninkii lahaa gees ka jibiyo, dingiteeda muxuu samayni? Ishu ka ridi. Marka waxaan leeyahay Ajuuraanow, waa mahadsantihiin oo maanta ku imaateen. Nashukuru sana kwa kunikaribishwa hapo na kunipewa fursa. Watu wengi wananijua kama Deqow, lakini mimi naitwa Mohamed Hussein Guyo. Vile chairman ameintroduce, nilikuwa natafuta nafasi ya Garissa Township, lakini leo si siku ya siasa, leo ni siku ya umoja. Wax kulli wax ka muhiimsan midnimada. Tokkummaa waan cufir guddoo, hojja tokko ta'ani waan fedhanillee hin dhaban. Pole sana nimechanganya lugha, lakini waxa muhiimad waxaa waaye aan ka wado meeshan waxaa waaye tukue moja, tukue watu moja, tuongee lugha moja. Nam hojja bad wal barbaad ka hojjatu wal awwaal kanuma ka walii. Dhaamsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Adduunka boqortooyo jirin baa la dhihi jiray Iji iyo Ajuuraan. Ajuuraan iyo Ijiyaa la dhihi jiray. Horta inaad qiimo iyo sharaf iyo macno iyo magac leedihiin, Ajuuraan iyo Ijiyaa la dhehe, ka warramahe. Idinka goormaa boqortooyo aan la soo ahaan jira ma taqaanaa? Xisaabta ayay ku darsantay. Hataa Ingiriisku ka soo horreeyey Ajuuraan, hataa Talyaani ka soo horreeyey. Ajuuraan Ingiriiskuu ka soo horreeyey, Talyaanigan uu ka soo horreeyey. Xamar buu hal furo ku wadi jiray. Ma 750 sano ayuu boqortooyo soo ahay. Nin 7 sano iyo boqortooyo soo ahay maa maanta lagu jiidaa jawaan? Ma dhici karto. Inay awowgiinni soo talin jiray horta muujiya. Inuu awowgiin gaashaanka soo ahaan jiray muujiya. Awgeedi shaamboora lagu guuri haaye, lagu guuri haaye, gabaanka yeeraayo, guuxaan baxaaye iyo durbaanka. Awgeedi shaamboora lagu guuri haaye, ani maa dheh, ani ma dhihin, adduun weynaha dhehe. Idinkaa marka gadaal u laabateen, idinkaa noo dadoo dhan isu jebiseen, hurdada ka kaca. Sad Ilaahay kuu qoray, ku qoray, sad Ilaahay kuu qoray, ku qoray, laga qaadi maayo. Markaa tallaaba qaadi, tallaabada qaadi, qiimaha ilquruxdale, ilqoraansilaale, qosasha naftayde,